Haddii xaqa Ilaahay tusi waayena, dee Ilaahay xagga kale u roga baan leenahay nimankaasi. Waa bir Rabadaan, haddii ka qasoomi doonaan inagu dee rasuulku wuxuu yidhi ba dadkaasi markii la yidhi, Ilaahay yidhi maan isku keena laba dhagaxna, yaa laba dhagax labada buurood ma isku soo dhaqaajiya? Inagu bini aadan baynu noo waynu dee awooddaa ma lihine. Rasuulku wuxuu yidhi dee waa rasuulku waa kii yidhi ka daa Ilaahayow dadkan waxbaa yaa. Markaa nimankaas siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabto, ya Ilaahay ummadda ha ka qabto dadkaa shacabka ana dee masaakiinta ana dee Ilaahay qof qofna amaha uu keeno oo siyaasi hogaa uu jiheeyo oo dee ummaddiisa maaragta u dirnaxa inta inaga nagu soo fool leeyihiin. Laakiin dadka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto. Intaasaan kusoo koobayaa. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan baan leeyahay. Ramadaanta Ilaahay bisha khayrkeeda hayna siiyo. Dadka muslimiinta ah Ilaahay qulubtooda ha isku soo jeediyo. Nimankaa Falastiina Ilaahay, nimankaa la gumaadayna Ilaahay ha ka qabto. Gaalada la dhacaysa waxaynaan garanay Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay kuwaana ha ka qabto. Somalilandna waxaan leenahay tii adduunka u talisa Ilaahay ka dhigo, ictiraafka Ilaahay siiyo, bashbash iyo barwaaqo siiyo ayaan leenahay. Waynu duceynaynaa. Qof waloo soomana markuu soomo afurayo ha u duceeyo Somaliland inaan ictiraafka Ilaahay usoo dedejiyo, dadkeeda iyo dadkoodana barwaaqo Ilaahay gaarsiiyo, wixii xasadana Ilaahay uu ka qabto oo dee dhulka la jaraba wixii nagu xasidaya yaa Ilaahay dhulka la jaraan leenahay ayaan leenahay. Waa bir Rabadaane, haddii faraha inaga degi waayaan saasaanu kusoo duceynaya insha Allah. Markaan soomanahay aan afuraya waxaan leeyahay Ilaahay dadka ha naga qabto ee xaasidiinta ah. Saasaan leeyahay. Kii Jabuutiga ay u yiminaan arkay haawan seexo weynaye markii ay heshiiska galeen yaa ma arkaysa ninkaasi wixii uu hin ka dhacday arooro dilaac yacni ugu adi ka arkaya dee Ilaahay xasidkeena ha jebiyaan leenahay. Dee inagu waynu kusii naaxaynaa unu yaa waynu kusii naaxaynaa un habaari mayna. Waxaan leenahay Ilaahay qulubteena hayna tuso wanaagga Somaliland, Ilaahay inaan tuso yaa nu Soomaali xaasid kuma nihin. Waxaan doonaynaa in ay de noolaadaan yaa ayaan leenahay. De waxaan leenahay habaari mayna, waa bir Rabadaane, Ilaahay xaqa hayna tuso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geediyow, hal su-aalaan ku weydiin adeer, kee reer Jabuutiga muxuu sameeyaa tirin adeer?
Jabuutiga haye wadamo dhegeysta wararka wasukama ordayala.
Maya, okaadi, isaga su-aasha ku weydiinayaa muxuu yahay? Marka adigu maxaa tahay, ma Somalilander mise Djiboutien?
Ma anigu weydiinaya ninkan?
Haa, adigu ku weydiinaya su-aashay, isagaaba su-aasha ku celinaynaye, aduu bal nafta kugu jirta caddee.
Haa, ba isagu
Inaadeer, adigu malaha eid baabaray maanta caawadi baranaysa. Ani waa ninkii Saylac waadi garanaysaa kulley inaadeer, cidaan ahay ma garat.
Masawlacow, maxaa dhegeysaha ku waramo, ninku wuu hadlay, TV-gu ka hadlay, waana qoladii wuxuuna yidhi habeenkii ay Somaliland dealka gashay waxay noo ahayd dark day bay noo ahayd, dark day. You understand what meaning dark day?
Ku soco, ku soco, haye.
Journée noire. نهار أسود, carabtuna waxaa tiraa نهار أسود.
Waan garanay.
Maalin madow.
Inaadeer, ku soco.
Okay, marka dad dhan oo muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah leh oo kaa taariikh horreeyey oo kaa maad aragtay dhul horreeyey oo kaa dowlad horreeyey, inaad biyahooga hadday kareeyaan baad sheegaysaa, iyo hadday intay biyahooga kor wada qaadaan dhulka qodaan, maxaa adiga kaaga dana?
Waa si wanaagsan.
Maxaa nacam ku kalifay isagoo dowlad sheeganaya inuu dad bini aadanatooda ku damco? Maxaa ku kalifay? Ta la isu weydiinaya waa taa. Su-aashu way imanaysaa because dadkan iyagaa garanaya halkay dantooda ku jirto. Somaliland Jabuuti ka mid maaha, waa Somaliland. Jabuuti maba jirinba, bal waxayba ka bilaabantay Somaliland gudaheega. Marka maxaa ku kalifay nacam ereyada noocaas inuu yidhaahdo? Yes, taasaa la doonaya la ogaado.
Inaadeer, waa si wanaagsan. Horta wuxuu Ilaahay kuu qoray oo Ilaahay kuugu talagalay cid kaa celin kartaa ma jirto. War dadku waa inay horta Ilaahay gartaan iyo qadarka waa inay gartaan, ma garata? Marka haddii Somaliland ictiraafkayga caawa waxa weeye ama berriba la siiyo, cid ka hor joogsan kartaa ma jiro. Waxaan Ilaahay baa ku shaqale. Taa iyada waa sidaas. Midda kale waxa weeye Jabuuti.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa calaykum salaam inaadeer. Jabuuti inaadeer meel adigu ka eegeyn bay ka eegaysaa, say ani ila tahay weeye. De anu reerkayga una ma odhan karo.
Waxa weeye ninka yidhiba oo laga yaabaa inuu reerkayga ahayn. Dee anu ma yihinin waxa weeye qabiila, laakiin dan Soomaali iyo dad Soomaali baan ka hadli karnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Jabuuti, maadaama inooga qoto dheer tahay arrimaha siyaasadda, ay nagana taqaana qaab dowladeednimo.
One minute, one minute, one minute, inaadeer. Ma Jabuuti baa Somaliland siyaasad kaga horeysa? Yaynaan iskula imanin sheeko leelaha iyo ciyaalnimo, inaadeer. Taa aan kala xishoono. Siyaasad marka la idhaha, geeska Somaliland baa looga hadhay. Marka inaadeer, inaga daa ruwaayadoo, si fiican iiga jawaab, please. Ilaa waynu wada garanaynaa, taana waynu naqaanaa, tanna waynu naqaanaaye.
Waa runtaada, ha dhameeyo horta ninka Jabuutiyaanka ah adigu.
20% 80% waa suuxeen buu yidhi reer Jabuuti, 80% waa suuxeen.
Waa runa suginaa reer Somaliland oo dadkaygii, ma garato, anoo kama xumin oo gun ma nihin, ma garato. Marka ninka Jabuutiyaanka waa nin walaalkaa ah hadduu siyaasad yaqaano. Ninka Somalilandka annagu cidaan ku faani karno
Inta la isku haystaa waxa weeye, meeshii keliya isku siyaasadda weyn baad ahaydeen, maxaa kalifay inuu intuu soo fadhiisto managerkiina inuu idhaahdo maalintaas annaga maalin madow baynu ahayd? Taasi miyaan la odhan karin guusha Somaliland bay ka xun yihiin? Ilaan hadalku sidaasuu yaalay.
Eid baabarey, horta waa la hubinayaa. Horta without sure inaan horta macnayno waa qalad. Horta arrintaa waa lasoo hubinayaa. Midda kale labaadna waxay u malaynayaa arrintaa waxa weeye Soomaalidu maxaa loo yidhi ma taqaano ee waa la yidhi bay taqaanaa, ma garatay? Marka Jabuuti waa inaadan haddaanan faanaynin, Geeska Afrika waa number one weeye xagga siyaasadda, waa number one xagga politicalka weeye.
Saydhiciyow, inaad raalliga ah ma safiirkii Xamar idiin fadhiyay baad leedahay waa la hubinaya hadalkii maalintii dhaweyd Heritage uu ka jeediyey?
Waan dhamayna dhimale. Taana waa shuurtu way fiican tahay, dadka ma wada hubaan, aniga laftayga ma hubo warkaas, inaan kula hubiyo waa igu qasab.
Marka waa sax, laakiin waxay ku jirtaaba waad eegi kartaa meel kasta warbaahinta ku jirta.
Miyaa dhegeysa?
Waa sax.
Lagu dhegeysto oo
Ninka ragga geed lama tagayo, geed way kaadi. Ninka ragga geed lama tagayo, wuxuu hubin inuu geed la yimaado waa gunnimo. Inaan hubiyo waa igu qasab.
Maya. Allow, intaan kaasoo dhex galay, laakiin markaad leedahay siyaasad bay ku horeysaa, ee siyaasigaasi isagoo af diblomaasiyad isticmaali kara uu la soo fadhiistay maalin madow bay nagu haydo, dadkayaga inta ugu badan naxdin bay la shaqo tegi waayeen. Dee miyayna reer Somaliland u arkin cadaawad cadaan ah iyo horumarkoogoo laga hor fadhiyo? Miyaanay u arkayn Somaliland? Ilan dadku aqli bay leeyihiin. Dadkan IQ-googa, weliba dadka Somaliland degan, IQ-googa IQ aan inaba caadi ahayn.
Waa si wanaagsan. Inaad horta waxa weeye adigu waxaad ii sheegto waa sax weeye, aniguna saan kuu sheegay waa sax, ila meereys ila waalo weeye. Inaad horta waxa weeye saddex shay bay Jabuuti u odhan kartaa waan uga naxnay haddii la eego la macneeyo. Horta waxaa jiray shir ee waxa weeye Jabuuti au iclaamisay oo laisugu yimiday, go'aan la kala qaatay baa jiray, heshiis Muuse galay baa jiray, heshiis Xasan galay baa jiray, ay Jabuutina witness ka ahayd, ay markhaati ka ahayd baa jiray. Marka heshiiskii haddii laga baxay oo sidii lagu ballamay la buriyo, Jabuuti way odhan kartaa arrintaasi annagu arrin aan ka yaabnay noqotay.
Halkaana su'aal baa ka soo baxday, afkaasaa yaro cuncunaya, raalli ahow. Halkaana waxaa ka soo baxday su'aal la odhanayo markii Somaliland, war aduu muudka galday kan guula la ugu qoranta muudka galdayna baa hadlaynaa. Waa maxay ana wareerina naga daadey? May, waan u daynayaa. Markii Somaliland iyo okay, anu dowladdeeda waxaan ka aaminsanay inaan anagu qaranahay. Markii Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo aan idhaahdo maamuladii Talyaaniga, maamulkii Talyaaniga, markii Somaliland la hoos keenayay, halkay joogta Jabuuti? Ma markhaati bay ka ahayd inay wax isku darsadeen, inaanay waxba isku darsan? Ma iyadaaba mas-uul ka ahayd? Bal arrimaha iga sheekaylan. Muuse Bixi waa nin wadan xukumo sida Ismaaciil Cumar, markaa lama odhan karo kaana samee kaana daa, lama odhan karo. Taana waa inaad ogaataa.
Horta dhegeyso inaad
Ma ee walaal, anaa ka jawaabay walaal. Eeg, waad saxsantay, inantaas way saxsantay, waxay ka saxsantahay kuu sheegaya.
Sakyo maysuga inanka waynu dhegaysanaynaa, markaynu dhegaysano uu dhammeeyo.
Waay waay waay.
Bal xabad baynu weydiinayna iyo si degan.
Waa si wanaagsan.
Ninka safiirka ka hadal aragtidaada iyo sida dadka kale u arkeen reer Somaliland u arkeen reer Somaliland u arkeen reer Somaliland u arkeen reer Somaliland.
Maanan gubin inaan la garab marina waa laga yaabaa oo ummadda iga dambaysa ay saxdo laga yaabaa, laakiin anigu siday ila tahay Jabuuti amba siday tahayba Jabuuti, dee kii doona ha sheego amba kii doona ha diido, waa dal number one ka ah Geeska Afrika xagga politicalka, number one weeye. Laakiin Jabuuti saddex shay bay diidi kartaa, saddexdaa shayna waa ka hadlin karaa hadduu hadlayba. Horta Jabuuti waxa weeye waa wadan.
Kaa og waxa weeye waxa ka socda Geeska Afrika, kaana og Etoobiya, kaana og Somaliland.
May, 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 halkaa ka joog, ka daa, ka daa, taas ka daa. Eeg, ilmo yaroo ciyaala ma yihiin markaad ii sheekeynaysaad igu leedahay Jabuuti baa siyaasad kugu hogaamisa. Aniga Jabuuti waxaan aaminsanay in aniga dhexda u kaadi. Maya, maya, u kaadi. Wax la dhegaystiya waxaan la dhegaysan karin baaba jira. Ii kaadi, caabiyow. Jabuutidaad sheegaysaa dhexdeeday ka bilaabantay. Marka aniga siyaasad iguma hogaamiso. Waxaad yeeshaa, waxaad ka hadashaa safiirkii wuxuu ka dhawaajiyey. Marka ma waxaad u malaynaysid inaad tidin mulkiilaha Somaliland? Dee markuu qofku milkiilay unbuu u hadli karaaye. Taasaad noo sheegaysaa marka inaad wareegina dee soo wada baxa.
Horta ay
Ninkan wuu kuu sheegeebe inaad ersoonka ninkani kuu sheegay ay daawaray, maxaad kaga celcelinaysaa? Ninkan wuxuu kugu yidhi ma ogi wuxuu ninkaasi ku hadlay. Ninkan soo baar ku dhow horta marka ugu horeysa qofku markuu waxa fahmaya
Na wareerina, soo baadh. Maya, wuxuu doonayaa inuu iga dhaadhiciyo, inuu igu idhaahdo anigaa kugu hogaamiye siyaasadoo mulkiilahaagiya. Dee matiida aduu anaad iga dhex beerantay.
Dee muxuu ku hogaamiya Jabuuti? Annaga xoreynay, annaga xoreynaba. Yaa xoreeyey Jabuuti? Yaa xoreeyey?
Waar xataa
Intii Soomaaliya haystay ka faa'iidaysteene.
Horta nabiga ku saliya, waa nabiga ku saliya.
Waa xeeb yar oo Cali Sabiix iyo waxa weeye maxay tahay Jabuuti?
Waaba horta nabiga ku saliya, aynu is dhegaysanayo.
Jabuutidanu Jabuutida muxuu maxay tahay?
Dee horta
Imika Berbera dekadii laga furo waxa waa laga soo wada guuray.
War waa sideeda inaad reer Somaliland maxaa idinka siiya?
Maxay tahay?
Shaydaanka iska naaro, qof walba mar hadalka xubintiisa qaada.
Waar aniga Jabuuti
Markaa inaga daaya hadalkanaad soo boodaysaa inaad
Anaa bal anaa hadlaya niyo, waar anaa hadlaya.
Haa, yar sug inaad Saylici baan anigu laba su'aalood weydiinayaa.
Horta ha dhamaysto.
Haa, Saylici ma joogtaa inaad codkaaguna wuu gaaban yahay.
Ha dhamaysto inaad. Marka waxa weeye dadku dee waxa weeye haddii laisdhex ordo si ciyaalkii un la yidhaha si dumarkii laisgarab ordo, waxa weeye waa
Maciisa tani horta Jabuuti markaad leedahay ama kulaadna hadday nabadu kaa xishoonayaan aan runta ku sheegina. Maxaa tahay adigu markaad Jabuuti noo shaan?
Yahay qodoba
Jabuuti maxay tahay? Meesha yare meenaan xeebta yare magaalada Jabuuti, xeebta Jabuuti, Cali Sabiix baad leedahay. Maxaad leedahay? Ma dhul baad leedahay? Ma lacag baad leedahay?
Siyaasad baynu ku hadlaynaa, inaga daaya, ismaagis bay noqonaysaa.
Mee walaal, dee wuu qaldan yihiin kuwa iska baqbaqlaynaya.
Wixii ka khaldan waynu u
Dacay maynu ka dhegaysana warka Afrika.
Maya, inaguna siyaasadda Balse kii u dhegeyso, inaguna siyaasadeenna ayaynu u sheegaynaa.
Waxaanu ka dhegaysana walaal. Haye, bal muxuu igala hadlaya walaal? Qodob ha igala hadla waay, haye, qodob.
Suga dhameeyo su'aalaha la weydiiyey.
Kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa inaad yar. Anugu waan kaaga tag ku raagi maayo. Nimanyaw, hadalka waad naga laaqdeen. Waxaa ku fiican yahay waxa inaan hore loo soo dhameeyo, ma garatay? Mana anigu waxaan ku leeyahay Jabuuti dee ama diid ama doono, horey baan u sheegay inay siyaasadda number one tahay. Ta kale labaadna waxa
Siyaasadda Jabuuti waa dal halkaa joogo, siyaasadeeda kuma haysano.
Marka
Xaq bay u leedahay siyaasadeeda, suginaada, xaq bay u leedahay siyaasadeeda iyo danaheeda siyaasadeed, ama ha fiicnaato ama ha qarribnaato ama ha qalloocdo ama ha toosnaato. Reer Jabuuti baa xaq u leh inay ka hadlaan, waana dal halkaa joogo siyaasadda geeska ku maamulayso ama kula dhaqmayso iyadaa leh. Ee waxaynu ka hadlaynaa safiirkii Jabuuti Xamar isagoo fadhiya buu hadlay, Heritage baa lasoo fadhiisiiyey, siduu u hadlayna waad aragtay. Kow, waxaad nooga warantahay oo kale shir baa ka dhacay Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle dhexdhexaadiyuu ka ahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh baa fadhiyey. Halkaa qodobaa ka soo baxay. Ma Jabuuti wadahadalkii laga wada hadlay Jabuuti be waxaan ku uri ayay leedahay Somaliland waxbay ay ka baxday oo heshiiskii gashay bay ka baxdo ka xanaaqda, mise heshiiska Itoobiya la gashay bay Jabuuti ka cadhaysan tahay, siduu ninkii safiirkaa sheegay? Marka halkaa noo kaleer nooga dhig.
Waa si wanaagsan. Waar inaadan waa gobonnimo. Haddii waxa weeye su-aal lay weydiiyo, dee anna laga yaabaa inaan aniguna sayda u jawaabo, adiguna saad rabta inaad waxa weeye u macnistaa laga yaabaa inaadeer. Een horta Jabuuti iyadaa ka ahayd shirka hoggaan, iyadaa u ahayd, iyadaa u yeedhay labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba. Marka niman yaa wax lagu heshiiyey baa jiray. Muuse Biixiyuna been ii sheegin inuu Soomaaliya ku biiraya baa lagu wada hadlay inaadeer. Wallahi been kuma sheegayo dadka reer Somaliland.
War ninkan ma dhegaysan karayne, eeg dee adeer, horta caqliga bini'aadamka aynu isticmaalno. Dee maxaan kugu dhegaystaa? Waxaad iga dhaadhicinaysaa nin dhan oo madaxweynaha oo aan doortay oo aan 97% u codeeyey inaan Soomaaliya dib ugu noqon ayuu kuu soo saxeexay.
Inaadeer, waynu ku jawaabaynaa. Waynu u jawaabaynaa, annagaa jawaabta siinayna. Yar suga, asamir darhaanina horta. Saylico, bal ku soco inaade waxaad adigu og tahay ee Muuse aad leedahay wuu ka baxay. Annagu Somaliland baanu nahay, Muusena waa madaxweynaha Somaliland. Muuse caawa hadduu yidhaahdo anigu Xamar baan ka degayaa, waan ka baxay jamhuuriyaddii Somaliland iyo goonisitaankeeda, Somaliland iyo goonisitaankeeda iyo jamhuuriyadda waxaa le shacabkaa leh.
7 milyan oo shacaba baa lehoo qadiyadan leh. Muusena shaqadaasay u dirteen, dastuurka Somaliland buu ku hagaa oo qoraya. Maaha Jabuuti shir ka dhacay, shir meel kale ka dhacay, wax meel kale istaagay. Haddii wax laysku yidhahdo, wax Somaliland wax ka bedelayay qarannimadeeda maaha ay meel kale ku tegayso. Shacabka Somaliland baa go'aamiya haddii midnimo mar kale dib u samaynayaan iyo qarannimadooda gaarka ah haddii haysanayaan. Marka adigu Jabuuti siyaasadeeda ee Somaliland ku wajahan ay ka rabtay ee iminkana cadhootay ee ka muraara dilacsantahay noo sheeg. Intaasu baan anagu doonaynaa inaanu fahanno.
Waa si wanaagsan, ina adeer, waan kugu celinayaa mar labaad. Siyaasaddu, ina adeer, wax lagu ballamay baa jiray oo laga wada hadlay oo laisku soo laami doono oo guddi la saari doono labada dhinaca, oo waxa weeye shirkaasaa usii wadi doona, oo waxa weeye iyadna Somalilandna tabashadeeda ay dhammaystiranayso, Soomaaliyana tabashada ay u fulinayso ayaa jiray. Taa baa lagu kala tegey. Muusena dadkii haddaan
Codkaagu iga gaabay. Maxay Soomaaliya u fulinaysay?
Waxaa fulinaya, in adeer, waxa weeye cabashada ay Somaliland leedahay oo waxa weeye ay ka reeban tahay inay ka go'do oo ay ka reeban tahay in la fulinayaa jiray. Marka nimayaw, dadkan inaan la waalin. Midda kale labaadna.
May, ma waxaad leedahay markaa Somaliland iyo Somaliland baa ka noqonaysa goonisitaankeeda iyo qarannimadeeda?
May, in adeer, maya, dood baa socotaan ku yidhi. Guddi baa la saari labada dhinac baan ku yidhi,
Haye.
Guddi baa jirayay loogu talagalay in la saaro oo labada dhinac oo waxa weeye shirkaas sii wada. Niyow, tiina Muuse waa ka baxay.
Ma Muusa ka baxay markaa, mise waxaa ka baxday Xasan Sheikh iyo gruubkii kale Xamar ka yimi baa ka baxay?
In adeer, Muuse ka baxay, taa waa la ogyahay. Midda kale labaad waxa weeye
Suu uga baxay? Suu uga baxay? Bal halkaa noo macnee.
Waa ka tegin, adeer, hal qodob baan kuu sheegayaa. Midda kale waxa weeye dhulkan la bixiyey waa dhul Ciise leeyahay.
Ha, suu uga baxay? Bal siduu uga baxay noo macnee.
Maya, dee waxa weeye horta caabiyow, dadka dhan yaa la wada aaminsiyo, qof walbaaba horta ha hadlo. Teeda kale taynankani waxa uu aaminsan yahay wuxuu inagu leeyahay.
Waxaad dhegeysanaysa Dhulkan uu leeyahay Ciise, Ciise
Ikaadi Zakiyow, inaadeer, Zakiyow, inaadeer, one minute, one minute, inaadeer, please.
Ciise leeyahay.
Baawaray halkii uu
Waliyo bal Afrika waxaad dhegeysantaba Cabdicasiis.
Dee maya, inaadeer Zakiyow, balu yara kaadi, shaydaanka nar meegaa laguu dhiibay, shaydaanka nar.
Walaal, maya.
Waxa weeye inaadeer, ninkan wuxuu ku leeyahay Somaliland baa loo bixinayaa buu ku yidhi, ee wuxuu ku yidhi inanka horta hala fahmo.
Nin doqona wey ninkan. Dhul Somaliland kule Ciisa leh.
War
Bal Zakiyow, ii kaadi, taasi waa iska dee anigu imika waan iska sheegan karaa inaan TikTok aniga ala inaan dhahdo platformyada social mediaha anigaa le, ceeb maaha.
Bal eed baa
Diyaaradu waa bahay leeyahan odhan karaa, dhib male.
Eed baa
Laakiin ii kaadi caabi nadar, waan ku siinayaa, isug. Inankani wuxuu idinla shir yimiday, uu idin leeyahay Somaliland baa dib wada hadallo ula gelaysa Soomaaliya oo tabashadeeda.
Inaadan Adeer, taa maaha.
Annagu wax tabasho
Halkii xanuunaysaabuu inoo sheego. Wuxuu kuleeyahay Soomaaliya dhulkan Ciise maad fahantaan. Qofkani wuxuu diidaya halka bugtabaa ilaa la soo saaray. Waa kan sheegayba, maaha siyaasad, maaha dano, maaha Somaliland iyo wax ka dhexeey. Halkiibuu taabtay. Imika wuxuu aaminsan yahay dhulkan Somaliland ama Ciise ha deganaada ama Isaaqa deganaada ama cid kale ha deganaatee, dee Somaliland weeye, dowlad baanu leeyahay. Haddii bixinaysa iyo haddii iibinaysa iyo haddii kale, Jabuuti shaqo kuma leh. Ama Ciise ahaw ama wax kale ahaw, sharci aad u leedahayna ma jiro. Ha.
Wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Marka ay ugu soo dhuuman aniga Jabuuti dadka deganiba waa dad kala duwan oo Jabuuti baa dowladi ka jirtaa, taasaa wadankeeda hagtay, dastuurkeeda iyo sharcigeeda ku hagta, haddii iibinaysa, haddii faasaxaysa, haddii dhulka dhisayso. Dhulka Somalilandna dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Marka inaade dhulkan aad leedahay heshiiskay kula gashay, waxaan ku uri ii sheeg Muuse Bixi wuxuu ka baxay ee heshiisku ka baxay noo sheeg baan ku niri. Waxaa tii dhulka uu Etoobiya heshiiska kula galay baa ayaa Ciise degan yahay. Waayo, hadduu degan yahay dhulkani waa Somaliland, dee waana madaxweynihii Somaliland. Sharciga adigu u leedahay iyo sharciga adigu diidi kartaa muxuu yahay? Waa mid xaggee aad kala timi? Bal noo sheego, ka soo bax muudka.
Inaadeer, waa si wanaagsan. Ma sida xeerka ah ee jira mise sida aan qabno? Inaadeer, haddii run la doonayo, laba dad biniaadamku laba ku kulmaan, waxay ku kulmaan runta iyo geerida u siman dadka. Runta qofku waa imanayaa, siduu doon wuxuu doonaa soo wareego, halkeyguu uga tagayaa. Geeridana dee waxaa doonaa intaa doontaba nolol waa tagaysaa. Labadaa waa laga siman yahay. Warnimayow, haddii labadii laga sinaa mid haddaan sheegno oo dhulku aan run ka hadalno, adeer, Somaliland 33 sano waxaan aaminsannahay inay tahay dowlad madax bannaan, sharci, laakiin meeshayna soo galaysa ma jiro aad ku odhan karta, inaad ma jirto hadday run la doonayo weeye. Laakiin waxay noqonaysaa hadday kaasi jirto, dee maad ilowdeenba Sool iyo Sool, maad ilowdeen, adeer? Somaliland waa dhul ka mid ah Sool, waa haddii run la doonay weeye.
Haddii Soolba aad ilowday,
Sheeke ka waaweyn baa ninka haysta inaad rumada khartida tagtid maadna cudur Somaliland laba kuleedhaa baa kugu dhacay.
Inadeer Sool.
Alla Somaliland maxaa loo wada bukaa? Ilaah dadka caafi.
Saylaciyow, Sool waa Somaliland. Joog joogna okaadiina degmada Laasacaanood baa dhibaata ka dhacday, dad Somalilandana baa degan. Sool intii guurtay meel kale ma tegin, dowlad kalena uma iman, ma joogto iminka, dadkii unbaa jooga, waana Somaliland Sool ilaa xaaliyan. Muranka iyo dhibaatooyinkuna way dhacaan, Jabuuti bay ka dhaceen oo adigii ogaa gobollo Jabuutiya mucaaradku inay qabsadeen. Maxaa markaa miyaad ka tanaashishay mise Jabuuti baa dhulkeeda meel kala qabtay? Wax dhibaatooyinka dhaca ama dhacdooyinka dhaca laguma saleeyo siyaasadda iyo dalalka. Marka ha isbarbar dhigi maysi. Maxaa ma hiblaayaad ka tanaashisay, ma taasaad ka tanaashishay?
May, su-aasha kaagama jawaabin, su-aasha kaagama jawaabin. Ina adeer, annaku waxaan xaq u leenahay haddaan ciisannahay in adeer dhulkayaga inaan difaaci karno, ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma dhaafayna.
Ciise waa qabiil, halkan dowladaynu ka hadlayn iyo madaxweyneyaal. Ciisena waa qabiil qabiilada dadka halkaa degan ee dirtaa ka mid ah oo degan Etoobiya oo degan Jabuuti oo degan Somaliland. Soo waxaad garatay maaha? Ka Etoobiya deganay dowladda Etoobiya hoos taga oo nidaam la leeyahy. Ka Jabuuti degana Jabuuti buu nidaam la leeyahay oo dowladdaasuu ka mid yahay. Ka Somaliland deganina Somaliland buu ka mid yahay oo dowladdaasuu la leeyahay. Laakiin waa dad walaalo wada dhasho isku mid ah oo waa isar marka la yidhahdo waa reerka, sida reeraha kaleba saa u wada yaalaan. Marka waa inaynu ku soo noqonnaa sodigiina ku lahaa siyaasad baanu naqaanaa haddaanu reer Jabuuti nahay oo geeska Afrikaanu handhargarayna, maseenaa siyaasaddaadi markaa kariiri dhaqanaysa.
Ma in adeer, in adeer.
Maya, inankan waa ciisaha Etoobiya. Su-aal baan weydiinayaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. In adeer, Somaliland baad ku wareegeystay, bal Somaliland halkaa iska yaro dhigo. Hal su-aalaan qabaa inaad iiga jawaabtaan rabaa. One minute.
Maxamedow, in adeer, waxa weeye waa idila duurduur sheekadeennu, ma garata, waa ila wareegso laakiin.
Maya, adiga ila duura, ii kaadi, bal ii kaadi. Adiga waxaan ku weydiinayaa walaalo, waxaad tiri Etoobiyaan ka dagaalamayaa baa tiri. Sug, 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 sug. Yani inaan dhulkayga difaacdo waayaa tiri, soo ma? Magaalada Diridawa la dhaa adaa degan. Diridawa waa magaalo aad adigu leedahay, ilan qofka dhulkiisa lagama xaqire. Oramadu way kugu haysataa taa. Maxaa intaad qori u qadatay iskaga ridi dad Etoobiyaan nacaysid? Bal su-aashaa iiga jawaab. Waxaan maqli jiray baroortu origiga ka weyn iyo habarta odayga wax loo saar. Ma markay Somaliland dhulkeegii ciddii doontaaba ha deganaato, dhulkaa aad sheegayso dhan waan kula deganahay, meel aan ka maqanahay male. Dhulkaa aad degta adigu waan kula deganahay, meel aan ka maqanahayba ma jirtaba. Ilaa Tukhashi baan kula deganahay, ilaa loo yacdo afka ka baxaya xuduudii Somaliland. Markaa bal ma waxaad usoo waaba halkii islaanta tiri mar maqaawanaanteyda loo soo wada qoodho weynaaday. Markaa ma Somaliland baad u leedahay xiniyaha aad qoriga ku qaadanayso? Ilan oramka halkaa joogaba wish ma odhan kartide. Sidee wuxuu jiraan? Bal wixii fahansii, siyaasadaadu waa tu nooceeya marka.
Maya, in adeer Saylo cogeysid eed baa waray. Waxa la doonayo baan xaqiiqada laga sheegay. Anigu waan ogahay siyaasadda Jabuuti ka dagaalamaysa ee cadceeddu uga madoobaatay 1dii bisha January. Waa maxay? Jabuuti waa dal yar oo resourcekiisu yar yahay, laakiin service bixiya, ama dekada ha noqoto ama airportada waxay kasoo degaya waxa soconaya service bixiya. Marka waxay u aragtay servicekii iyo bixinaysay iyo dhaqaalaheedii in halkan dhibaata kaga imanaysa bay u aragtay. Taasaa qabiilooyin loo dhaqdhaqaajinaya ama nooc qabiil loo dhigaya ama riwaayad kale aynu arkayno. Inta meesha taalla waa intaas weeye. Jabuuti ka qaylinaysa cadceedda uga madoobaatay.
Haa, niyo anaa kusoo yaro noqday. Niyo, ninkani wuxuu yidhi dee anigu ninkan safiirkaan dhegeystay.
Caalim siin adeer, inanka sheekadiisa inaga joojiya khalaas, waayo wuu cadaystay. Qofkana markuu cadaysto in looga taga wanaagsan. Inankaa caalim baa in badan jooga, caalim u dhiiba in badan baynu ixtiraamna inaga isagana.
Waaye hal daqiiqad ma hadlaya, anigu waan ka baxaya. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi bisha 1deedii Muuse heshiis buu galay bis, laakiin wuu odhan halkaa iyo halkaasaan siinayaa. Waxa laga maroor dilaaca ictiraaf wax la yidhaahbaa ayaa Somaliland ayay helaysaa buu yidhi. Marka ictiraafkii bay nimankani Ayay ka bukoodeen bay ila tahay aniga. Markaa ay dhulku la wareegay Somaliland baa la ictiraafay, yacni waraabihii Hargeysa waagi u beriyey, ma aragtay, ee la yidhi beriishii ka dhacay yaa alla ilaha barqaan kacay unbay ku noqotay nimankan. Marka waxay diidan yihiin yacni dowladnimada Somalilandta dhalanaysa ayaa laga soo wada horjeedaa. Marka dadkani waa dad dowladnimada Somaliland uun diidan, ee ma aha yacni ina ay wax kale ku xoqoqdaan, ay yidhaahdaan dhul baa la bixinaya, sidan baa la bixinaya. Yani hal diidaysaa geli ku xoqoqtay ma weyda baa la yidhi. Marka sheekada iska fahma oo ninkan dee doodiisu waa iska jaban tahay, meel suuqu ku meeraysanaya dhul Ciise iyo waxbuu ku sheekeynaya. Dhulka Ciise maad iska difaacdi. Canfar.